Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa anigu Cabdijabaar AK ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuca ugu muhiimsan oo aan rabno maanta insha Allah inaan halkaan ugu hadalno. Waxa weeye how to building websites ama sidee loo sameeyaa website-yada. Sidoo kale qofku haddii uu barto sida website-yada loo sameeyo, maxaa faa'iido ku jira? Sidoo kale insha Allah videogan waxaan ku sharaxi doonaa website-yadu intay u qaybsamaan, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo waxyaalaha qofku haddii uu barto web designka laga dhaxlo. Insha Allah videogeenan wuxuu noqon doonaa video aada u muhiim ah oo insha Allah qof walba oo dhalinyaro ah si free ah aan ugu soo gudbinayno casharo aada u anfacaya. Insha Allah marka koowaad aan isla tagno screenka computerka si aan halkaa ugu sharaxno step by step videoyada inta ay u qaybsamaan waxa loo yaqaano website-yadu. First one, marka koowaad website-yadu waxay u qaybsamaan waxa loo yaqaano web. Website-yada meesha ugu weyn oo horta lagu dhiso oo caanka ah waxaa la yidhaahdaa WordPress. WordPress waxaa lagu dhisaa store-ada waaweyn oo website-yada, sida hadday noqoto iskuullada, akademiyadaha iyo sheeg mataqaanaa meelaha store-ada wax lagu iibiyo oo businessyada lagu xayeysiiyo, xogaha historyga iyo taariikhaha meesha lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano blog. Blog waxaa weeye ama blogger. Blog waxaa la dhahaa qofku inuu maqaal ama qoraal soo gudbiyo, halkaasna uu soo geliyo bartiisa website-ka ah, sidaasna uu lacag uga sameeyo. Habka marka looga sameeyo blogga lacag iyo waxa loo yaqaano websiteska waxa weeyaan number kow. Marka koowaad websiteka markii aad samaysatid, waxaad ku xiranaysaa waxa loo yaqaano Google AdSense. Google AdSense shuruudo uu kugu xirayaa jira. Shuruudahaas insha Allah videoga inta dambe ayaan ku sharxi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Insha Allah step by step nala soco sida website-yada insha Allah loo dhiso. Marka koowaad waxaan ka bilaabanaa waxa loo yaqaano blog oo ah qeyb gaar ah oo Googleka ka tirsan. Blog markaa qodid oo enter aad tirahdid, insha Allah waxa ugu horeeya websiteka ugu horeeya oo kuu soo baxo, blog.com create, ayaa wuxuu yahay ka saxda ah oo runta insha Allah. Marka isaga aan ku dhufano, step by step waxaan sharxi doonaa habka lacagta looga sameeyo, sida analyze loogu sameeyo, sida loo abuuro mid cusub ama loo create gareeyo insha Allah. Markii aad soo geshid, muuqaal ahaan sidaanu kuu soo baxayaa. Halkan geeska ah waxa uu kugu sheegaya Gmailka kugu jira telefonka. Xaggan waxa uu ku sheegayaa mataqaanaa muxuu ahayto toolska ku jira. Aniga hadda marka maadaama horey aan u sameeyey, waxaa ku jira websitekan cusub oo loo yaqaano Duxon Media. Duxon Media wax post ma jiro, no post buu kusoo qorayaa. Wuxuu ku leeyahay "Posts you are create will be show up here." Macnaha inaan hadda abuuro posti ayuu iga rabaa. Qeybtan statisticska, cidda ku daawatay, websiteada lagaa soo booqday buu ku sharaxaya. Qeybtan waa commentiska ka arkaysaa. Qeybtan kale waxaa loogu talagalay qeybta lacagta looga xiro Google AdSense-ga, pageska, layerska, themeka. Themeku waa muuqaalka uu yeelanayo ama shapeka uu yeelanayo websiteka meelaha laga editin karayo insha Allah. Marka aynu isla aragno haddii Ilaahay idmo. Number kow, markii xagga aan ku dhufano, aniga waxaa ku jira saddex website. Websiteka ugu weyn waxaa la dhahaa Cabdijabaar Media oo waa websiteka aan lacagta ka sameeyey. Markii aan ku dhufto websitekan, waqtiga ugu dambeeyey oo aan posti soo geliya waxa uu ahaa June. Waxaan wax hadda aan soo geliya waaye, wax jira maahan. Waxa u dambeysay isku iska diiwaangeli akoonka Binance. Sida Binance la iskaga diiwaangeliyo ayaa waxaa halkan ku sharxaya. Marka June 2deedii baa u dambeysay. Maadaama xoogaa Google AdSense uu xayeysiinta igala laabatay, websitekan awood badan ma saarin, laakiin wuxuu ahaa website traffic fiican oo dad badan ay daawadaan oo mataqaana ii sheeg aada loo soo booqdo. Postiyo aad u fara badan baa ku jira. Adigu markaa cusub tahay, marka insha Allah waxaan kugula talinayaa marka koowaad halkaanaad tegaysaa, new blog baa ku dhufanaysaa. New blog marka ku dhufatay, halkan choose name buu ku leeyahay. Waa inaad blogaaga name doorataa, waa inaad doorataa magacan horay mataqaanaa ii sheeg muxuu ahayd horay loogu soo samaysan. Magaca ayaa samaysanaynaa. For example, hadda waxaan sameynaynaa oo kale cabdiblogs.com, Cabdi Blog oo kale baynu sameynaynaa. Haddii aan horay Cabdi Blog loo sameyn, uu naga qaadanayo Cabdi Blog. Haddana Cabdi Blog baa dhahaysaa. Markii wuxuu ku leeyahay Cabdi Blog inuu horay u jira uu sheegayaa. Marka Sidaa darteed Cabdi Axmed oo kale aan dhahaynaa, for example oo kale. Weli wuu diiday. Marka ka laabo, Jama dhe. Marka Jama Media oo kale, Jama Media oo kale, Media, Jamac Media oo kale baa tiri. Jamac Media oo kale markaa tiri, hoos wuxuu ku qorayaa, fiir marka, "This blog address is available" buu kuleeyahay. Kan marka waa la heli karaa hadda. Meeshaa save-taa baa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay processing ku leeyahay. Halkan fiiri, wuxuu ku leeyahay blogaaga waa create garaysay. Sidaanu kusoo baxayaa. Marka sidaa markuu kuu soo baxo, shuruudaha marka maxaa ka mid ah Google AdSense inuu kusoo aqbalo? Haddii aad u baahan tahay shuruudo, waxaa jira shan shuruudood. Number 1, shuruudda koowaad, haddii aan dul istaagno shuruudda koowaad oo lagu xirayo, waxa weeye inaad kow, ugu yaraan 15 post aad soo gelisid. Shuruudda labaad waxa weeye in website-kaagu uu leeyahay waxa loo yaqaano domain inuu leeyahay. Domain waa sharaxi doonaa, fiidiyoyadan baa ku sharxi doonaa, meelaha laga helo, meelaha laga gato, waxyaalahaas oo dhan waa soo gudbin doonaa. Shuruuda saddexaad oo uu ku weydiinayo waxaa weeye inuu leeyahay traffic, website-kaagu inuu leeyahay traffic ay dad badani soo booqan karaan. Sida traffic looga samaysto Google, waxaa loo yaqaano Google-ka ama shirkadda Google, iyadana insha Allah waxaan uga hadli doonaa video kale oo aan kasoo diyaarin doono sida aad u samaysan kartid traffic. Shuruudda shanaad mise afraad oo uu Google AdSense kugu xiraso waxa weeye postiyada aad soo gelisay inaysan noqon postiyo aad meelo kale kasoo copy garaysay, ee noqdaan wax adiga maskaxdaada ah oo adigu aan copy ahayn, oo adigu aad halkaa ku abuurtay, dadka usoo gudbisay. Shuruudda afraad oo Google AdSense soo aqbasho waxaa weeye in theme waxaa lahaa backgroundka website-kaaga inuu background diyaarsan oo laga helayo waxaa loo yaqaano about laga helayo, mataqaanaa laga helayo, ii sheeg, privacy policy laga helayo, copyright laga helayo, content laga helayo. Shuruudahaas waa inuu yeesho. Intaa marka aad shuruudood aad buuxiso, website-kaaguna uu noqdo website si joogto ah aad wax ugu soo gudbisid, Google AdSense waxay kuu ogolaanaysaa inay kuu fudho qeybta lacagta. Habka lacagta looga sameeyo marka, lacagta waxaa looga sameeyaa, Google AdSense waxay ogolaanaysaa shirkadaha waaweyn in ay website-kaaga wax ku xayeysiistaan. Mar walba oo qof website-kaaga uu soo booqdo, dadku ay arkaan, waxaa fududaanaysaa in mataqaanaa ii sheeg qofku click markuu ku siiyo lacag bay ku ogolaanaysaa. Taas waa sida shuruudaha lagaaga baahan yahay markii aad blog furatid. 10kan mataqaanaa ugu horeeya, 10, ugu yaraan 15 post oo hal abuur leh oo video iyo editing wax walba isku jira inaad diyaarisid. Blogga habkaasaa loo furtaa. Haddii marka habka blogga loo furto aan ka tagno, blogga halkaasaan uga bixina insha Allah. Fiidiyoyada dhiman oo blogga ah, sida wax loo create gareeyo, sida themeka loo bedelo, meelaha laga gato, domainka sida loogu xiro, waxyaalahaas oo dhan insha Allah fiidiyoyadan baa uga soo hadli doonaa.